Intaasoo gabar iyo wiil ama nin ayaa lagu qabtay ayagoo carruur aynan dhalin dafaaya ama qabsanaya. Ibni aadamkii waxaa ka tagtay amaanadii, naxariistii, damqashadii.
Sagaal caruur ah oo ka ugu weyn yahay 4 jir ayaa saaka markii uu soo xidhay markabka Nova 2 dekedda magaalada Berbera ayaa laanta immigrationka faraceeda dekedda waxa ay markabka ugu tageen nin iyo gabadh dhalashadooda Oromo ka soo jeeto oo wata sagaalkan caruura oo ka ugu yar yahay 1 sano. Carruurtan ayaa isugu jira shan wiil iyo afar gabdhood. Ninkan ayaa waxaa haddaba ka hadlay taliyaha laanta immigrationka ee faraca dekedda Berbera, Cumar Cali Bidaar, iyo taliyaha rugta booliiska ee dekedda, Maxamed Dacar.
Waxaanu fuulay markabkii. Markii aanu fasaxaynay, markii aanu fasaxaadii gallay, ayaa waxaanu aragnay nin ciyaal badan wata iyo gabadh la socota. Marka ninka waxaanu weydiinay su-aal: ciyaalka hooyadood meeday? Wuxuu nagu yidhi waxay gashay Sacuudiga. Markii dambaan xoogaysi waraysi badan sameynay, waxaanu ogaanay inaanu dhalin ciyaalkan. Ciyaalku waxay isagu wuxuu watay lix ciyaal. Ninka magaciisa waxa weye Maxamed Cismaan Cabdillaahi, waa nin Oromo ah. Gabadha la socotay waxay Faadmo Ismaaciil Cabdi, waa iyaduna Oromo ah. Oo tii waxaan dhalay kamida carruurta oo magaceedu yahay Sabriye Axmed Faarax, iyo laba ciyaal kala wadaayin oo magaceedu yahay Naadiyo iyo Saamiyo iyo Naadiyo Maxamed Cali. Markaa markaan ogaanay inaanay ciyaalkan safaara aanay dhalin lala soo xaday, waxaan u yeedhnay maareeyaha dekedda oonu Salaan Joose u sheegnay. Salaan Joose la hadlay maareeyaha dekedda, sidaasaan ku wareejinay ciidanka booliiska.
Carruurta waxa weeye waxaa lagu qabtay markabka Noobato ayaa laga soo rogay. Markay immigrationku ka soo rogeen laanta socdaalku ayaanu carruurtaasi oo iswada leeg oo aan qofna qof la walaalahayn uu nin keliyaasi lix carruura yidhi anigaa wata ayaanu garanay. Markaa ninka wata waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Cabdillaahi. Gabadha la socoto iyaduna saddex wadatay waxaa la yidhahdaa Faadimo Ismaaciil Cabdi. Markabka waxaa la yidhahdaa Nobe 2. Waxaanu ka keennay bay yidhahdeen Yaman. Markaa waxaan u soconnaa bay yidhahdeen Etoobiya. Dadkaasi ma aha dadkii carruurta dhalay. Baadhistoodina way socotaa. Carruurtaasina waxay u eg tahay carruur aan ahayn dadkii dhalay inay wataan ma wataan. Carruurtaasi waa carruur waxay noola eg tahay inay tahay carruur lasoo xaday ya ama laga gacsanayaba.
Welina haddaba waxaa socda baaritaankii sida ay sheegeen labadaasi taliye. Waxaa iyaguna dhinacooda goobjoog ka ahaa barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo maarayaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isla saaka carruurtaasi u kaxeeyey guriga madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasi oo la dejiyey guri AC ama qaboojiye leh oo loo qabtayna saddex dumara oo carruurtaasi haynaya. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani gobolka Saaxil ay sheegeen in ay arrinkan aada uga argagaxeen labadan shaksi ee Oromada ah ee ku dhiiraday inay carruurtan aanay dhalin ka soo kaxaystaan dalkaasi Yeman. Qof ee Oromada ahi waxa ay ku wadeen dalkaasi Etoobiya. Carruurtan ayaa lix ka mid a waxa ay u soo sameeyeen go home, warqadaasi oo ka soo baxday safaaradda dalkaasi Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Sanca ee dalkaasi.
Cajiib, cajiib. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wallahi waa la yaab, waa la yaab. Videogan horta waxaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa inay qaybiyaan si lacalla waalidka hadduu Ilaahay subxana wa tacala u qadaray inuu u tuso. Maxaa yeelay sidaas la ila soo wadaagay. Sababta la ila soo wadaagay waxay tahay in walaalaha Soomaaliyeed ay arkaan lacalla familkooda hadday balgaran karaan. Maxaa yeelay carruurtan waxaan shaki ku jirin dhammaan way isla eg yihiin da ahaan, in yaray kala madax dheer yihiin ma ahane, kulli waxaad arkaysaa inay yihiin dad yani sidaan oo kale, adiga sidan, macnaha way isu dhadhow yihiin ama qaarna waa wada isla eg yihiin da'aad ahaan yani. Marka si familadooda ay u arkaan, Allah idin barakeeya, bal qaybiya videogan. Maxaa yeelay xaaladda noocan oo kale ah Soomaali haddaan nahay waa ay nagu soo badanaysaa. Waxay noogu soo badanaysaa carruurta ka ganacsigooda, xubnahooda jirka iyo keliyahooda iyo adduunaa la sheeg sheegaa, soo ma ah? Waana xaqiiq. Waxay xaqiiq ku tahay intaasoo dhacdooyin iyo xaalado ayaan haynaa horena aan aga hadalnay. Intaasoo gabar iyo wiil ama nin ayaa lagu qabtay ayagoo carruur aynan dhalin dafaaya ama qabsanaya.
Videoyada aan soo bandhigay taqriiban bil ka hor, 3 bil ka hor, 4 bil ka hor, 5 bil ka hor, yani way badan yihiin, bal ha lagu laabto. Marka waxaan leeyahay xaaladdan iyo Soomaali haddaan nahay sidaan u dhowhannahay oo aanan carruurta uga warqabin, khaasatan Soomaalideenna Afrika joogta, kuwa dibadahan jooga dantiiba uma saamaxaysaba inay carruurta yani ay dayacaan ama kada. Yani haddii kale yani waad ogtihiin carruurtii waa iska qaadanaya. Marka carruurtu waxay halkan Soomaalida ay u yihiin sida mobeelkan oo kale oo qofka jeebka ku wato oo kale, macnaha meel walba uu aadayo sidaanu gacanta uga hayaa, asagoo ka baqaaya maxay balaayay gaarin iyose wax ku dhicin yaan lagaa qaadane. Marka halkan sharci iyo balaayo iyo dowladda laga cabsanaya, laakiin Africa marka la joogo waxaan ogahay ilmo yar yar, 1 jir, 2 jir, 3 jir, keligooda jidka iska lugeynaya, familkaa soo qabanaya, macnaha ama dadka caadiga, familka xataa ma ahane, dadka caadiga ahoo xaafadda way yaqaanaan ilaane, war cunugii heblaayo weyaan, war cunugii hebel weyaan, hala soo qabto kada, meel hebel laga soo celiyey, meel laga soo helay. Ka waran marka ilmahaasoo tuuga ay baylaha ku heshay, kuwa ilmaha xada? Ilan xasuuso ama inaad daawataan laga yaabaa video hadda kahor aan soo gudbiyo oo ahaa gabadhii cunigeeda oo agteeda socda. U fiirso adiga, agteeda saanu u socdaa, gacanteeda agtiisa ayuu saa u marayaa, mar marka gacantay ka qabataa, marna way sii daysaa, maxaa yeelay mid kaley dhabarka ku wadataa. Ayadoo iska socota in yar in yar ayay khaflad gashay, dhinac fiirisay, maxaa yeelay midaa mashquuliyey. Sida uu u mashquulinaya maahan, mid kalaa daf siistay oo gaariga hee hal mar sidaa asoo raba inuu gashtay aragtay, markaasay kula dhigtay, markaasaa ay ka jiiteen. Laa xawla walaa quwata illa. Videogaasi soo daawada, xaaladaasi Xamaray ka dhacday, Xamar kuwa lamid ah. Nacam, gabadhii iyo gabadhii kale ee lagu qabtay ayagoo hee ilmaha xaafad hebel oo Kismaayo ahayd, taasne ayagoo urursanaya lagu qabtay, ayadana ka warrama. Marka carruurta ha laga warqabo. Africa walaalahayna jooga, Soomaaliya jooga, Kenya jooga, war carruurtiina ka warqaba, iyana banaanka iska aadin. Adduunka adduunkii hore ma ahan. Nacam, adduunkii hore ma ahan, tagi adduunkii hore u dhammaatay, adduunkaasi wuu tagay. Adduun waxaan joognaa dadkii bahalle ay noqdeen, dadkii ay noqdeen dad aanan naxariis iyo wax yaroo damqasho lahayn. Yani dadkii waaweynaa ee Masar keliyaha looga baxsaday, gabadhii la wareysanayay maxay tiri? Caafimaad ahaanay u tagtay isbitaalka, waa la khiyaanay, keliyadaa lagala baxay inta la suuxiyey. Markaasi waxay soo kacday halkaan unoo tolan ay soo kacday. Midda kale saasoo kale, ninkii asaga dabcan kaas asaba kelidiisa gatay, laakiin labada dabcan keliya inay kala baxaanay rabeen oo ay dilaan, Ilaahay subxaana tiisa ma gelin. Marka walaal, waxaan maraynaa zaman ama xaalad waxaan ku jirnaa sidaa naxariistii u baxday, ibni aadamkii waxaa ka tagtay amaanadii, naxariistii, damqashadii. Carruurtaada marka haddaad dad saas horar u ah, tuuga u ah, raadinaya, goobaya ilmaha, haddaad u dayacda ka war. Khaasatan aabbayaasha Soomaaliyeed carruurta kama warqabaan, hooyadaa bahee ilmaha ka daba cararta. Nacam, inkastoo marka Africa, Soomaaliya la joogo, eryada la joogo, hooyada naftirkeeda aynan sidaa aga warqabin. Oo dabcan waxaan ula jeedaa shaqaalaha hadduu guriga joogana shaqaalaha saa daba oroda, haddii kalena dadkaasi dariska iyo ay ku dhex jiraan carruurta. Yani dayac badanaa jira, dayac badanaa jira. Isbuucan hadda videoga maanta aan duubaayo waxaan ku dhihi karaa ugu yaraan isbuucan weeyaan, ya isbuucan 3 wiil ayaan arkay oo la la'yahay. Kan ugu weyn 11 sano jir weeyaan oo la la'yahay, waa isbuucan. Kiisa ka horreeyay dabcan halaan arkay oo gabar ah. Macnaha fiiri, bal arag halkay jiraan ilmahan, 11 jir oo ugu weyn yahay, 7 jir, 3 jir, 4 jir, sidaasaa la la'yahay. See loo la'aanaya? Macquul say u tahay? Maxay tahay carruurtan hee bud la weynaayo un, kan la weynaayo, kan la weynaayo, iska babaxsanaayo, say wax u jiraan? Marka u fiirso, qorshaa jira, bal dadaa jira, bal tuhunaa jira, ood og tihiin in badan Xalane farti lagu fiiqfiiqo oo la dhaho meeshaas waxa gala iyo waxa ka soo baxa lama oga, meeshaas balaayaa ka jirta. In badan Soomaali way sheegtaa, run iyo been waxay ahaataba. Marka waddankeena waa loo soo shaqo tagay, aad iyo aad loogu soo shaqo tagay. Dad badanaan arkay, bal waxaan xusuustaa oo hadda ka horna qeyb yar idinkala wadaagay, qolo waa aan tagsiilo ahaa, tagsi aan ku qaaday iyo Soomaaliya waxyaalaha ay ku sameeyaan, wallahi waad yaabaysaa. Nacam, caadi macnaha waxayba la tahay iska baashaale, caadi ay la tahay. Wallahi wax la sheegi kara maaha, wax la sheegi kara maaha, wallahi waa ciil, waa ciil. Gaal inuu kugu dhaho, u fiirso, Soomaaliya marka aan tagay hotel hebel oo maxaan ku dhahay airportka agtiisa ah, wallahi waa sida airportka agtiisa ah ayaa maxaan ku dhahaye muddo joognayoo mashruucaasi mashruucaasaan u tagnayoo macnaha kadibna hee soo u wada u wada u wada u waday gabdhihiina, laakiin saan waayo, dabaalo waayo, kada waa yani waxaa jira in gabdhahina laga ganacsado. Sidaas ayaan maraynaa. War aaway islaamnimadii? Islaamnimadii aaway? Aaway dhoorsanaantii? Aaway macaasi iyo zine iyo balaaye? Aaway? Ma halkaas ayay daruuf iyo gaajana gaarsiisay? Ma halkaasaan maraynaa? Damiirkii naga tagi, xumaan iyo balaayo intay meesha u imaadaan, ganacsi iyo qashin intay u imaadaan ay xumaantaana ku samaynayaan meesha. Wallaahi meelaan joogaan garan waayo. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, meelaan joogaan garan waayo. Markaasaa cabbaar adiga marka aan waday oo hadalladii igu badbaday, waxaa isku day inaan ka leexiyo oo dhinacaas hadalkaa oo wado inaan ka leexiyo oo wax kale macnaha si uu u galo, ma galaayaba wixii meeshaas hadalkii i wada wixii igu soo celcelinaya. Qisooyinka noocaas oo kale ah, bal tagsiilayaasha wareesta. Nacam, intaan tagsiilaha ahaa qisooyin tiro badan oo tiro badanaan haayaaye, qaarna waa inla wadaagaye. Bal fadlan fadlan, weliba waxaan dhihi lahaa, Allah Allah, Soomaali ma hadasho, Soomaali ma hadasho. Nacam, ma hadasho marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa Soomaali way hadashaa oo social media ka buuxaan, laakiin waxaan ula jeedaa inta badan qisooyinka annaga nagu dhaca, arrimaha aan la kulanno kama hadalno. Qisooyin dad kale ayaan ka sheekaynaa oo na saameeya oon ku ta'afurnaa. Allah, gaaladaas, caddaankaas, Allah, carabtaasi, bugaagta Carabta saanaa la yidhi, maxaan ku ruwaayadaas saas yani. War annagay naga buuxaan waxaas, Soomaalida inay ka buuxaan. Bal wareysta tagsiilayaasha, nacam, wadaadada wareesta sidoo kale. Nacam, waa labada qolo aan dhihi karo khabiiriin, waa khabiiriin. Waxay khabiiriin ku yihiin wax walbo adduunka ka jira, qiso ama dhib ama maxaan ku dhahay dheef oo qisooyin ah ee murugo leh ama ciil ah ama waa lala wadaagaa. Wadaadada sidaan weeyaan, way buuxaan. Tagsiilayaashan waa sidaas oo kale. Taraaglayaasha waa la sheegaa, laakiin ma ogi taraaglayaasha say ku noqon karaan, macquul ma aha, maxaa yeelay ayaga dad ma qaadaan, laakiin tagsiilayaasha waxay qaadaan ummaday qaadaan ee kala duwan. Weliba marka qaarkiisaba intaasoo qof, marka qaarkiisa qof yani hadda wax soo dilay ayaad qaadaysaa, hadda wax soo adi ma ogid. Nacam, ma ogid. Waxaa un ka war helaysaa waa maxay? Hee, booliiskii hal mar gees iyo gees intuu kaa soo galay gaarigaada square looga qabtay 20 gaari oo booliis ah. War maxaa say wax u jiraan? Adigu waa yaabaysaa. Markaasaa qoryihiisaa lagugu qabanaya, markaasaa gaarigaada waxba lagala dagaya ninkii hee kuu saarnaa. Markaasaa news waxaad ku arkaysaa gaarigaadii adigu jiyaa looma tusaayo iyo targetka looma tusaayo. Yani xaaladahaasaa tagsiilayaasha la kulmaa. Lama aanan kulmin taas, laakiin waxyaalo u dhow ama taqriiban ah waan la kulannay. Marka walaalahayga khaaliga ahow, carruurta hala xafido, carruurtan aan dayaceenno hala ilaaliyo, hala xafido, aan noqono waalidiin fiican, carruurtooda jeceyl ku koriya, carruurtooda soo duma, carruurtooda hee sidaa u haysta, yaynan kaa fogaan. Nacam, yaynan kaa fogaan. Noqo qof waalid wanaagsan oo macaan oo yacni Ilaahayna jeclaada noqo. Maxaa yeelay naxariista waxaa ka mid ah Rasuulullahi sala Allahu alay slam oo noo sheegay xadiidan ina wadaagaya, xadiidan ina wadaaga. Xadiidka wuxuu yahay, Aqrac ibn Xaabis ayaa wuxuu arkay rasuulkoo Xasan shuminaya ayuu arkay. Markaasuu yaab, wuxuu yidhi, waa acraabi asaga, waa reer baadiye yani. Markaasuu yidhi, oo yani ilmihiina waad shumisaan miya? Waxaan leeyahay, uu yidhi, 10 ilmaan leeyahay, weligeygana ma aanan shumin. Subxaan Allah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, maxaan kuu samayn karaa hadduu Ilahay raxmadda qalbigaada ka qaaday? Naxariis haddii qalbigaada laga qaaday, maxaan kuu qaban karaa? Sidaasoo kale qolo baadiyaha ka yimid ayaa waxay weydiiyeen, macnaha ma shuminaysaan oo macquul ma tahay sidaa ma samaysaan, ficilkaa ma samaysaan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam, qofkaana naxariisan looma naxariisa. Yani shumiska iyo dumidda iyo wixii lamidka ah ayaa wuxuu rasuulku ku tilmaamaya inay tahay maxay? Naxariis iyo jeceyl iyo soo dhaweyn iyo sidaa samay, carruurtaa sidaa ha ku ahaadaan. Naxam, Allah ku barakeeyo, Ilaahay hana xafido, carruurteen ha noo xafido, shar iyo shayda Ilahay naga qabto, carruurtaana waalidiintooda inay arkaan laga yaaba. Video hala qaybiyo. Oo baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.